Warkeena caawa Cabdiqaadir Jakaarta soo saaray. Sida caadada noo ahba, maalmaha farxadaha oo ciidaho kale ah waxaa barnaamijkeena wararkeenaba akhriya abwaano, fanaaniin ama dad kaloo caan oo bulshada magac ku leh. Caawana warkeena waxaa diyaar u ah wada akhrin doono, haddii Alla idmo, abwaan Cumar Bashiir Maxamuud iyo sidoo kale abwaan Carays Urur Kaarshe ee soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka KNN. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada warka KNN ee caawa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xog howlgallo ka tirsan, xog gaar ah oo lagu fuliyey howlgallo ka tirsan hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ah. Madaxweynaha Jubbaland oo Nairobi kulan kula qaatay xildhibaanada mucaaradka ee labada aqal. Turkiga oo war ka soo saaray diyaaradaha dagaal ee uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta laga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku fidiyey deegaano hor leh oo ku yaala xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
7-da bisha lixaad 2025-ta waa habeenka caawa ah. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa noo akhrin doonaa abwaan Carays Urur Kaarshe.
Mahadsanid, abwaan Cumar Bashiir. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka soo saartay xogta howlgallo gaar ah oo lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahintiisa noo haya Cabdicasiis Ciid Beereed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu geeriyooday horjooga sare oo Shabaabka u qaabilsanaa gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Horjoogaha oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble, magaca Shabaabka dhexdiisa looga yaqaanay afgarashadana uu ahaa Nuunuule. Wasiirku waxa uu tilmaamay in horjoogahan uu u dhintay dhaawac xoogan oo shalay kasoo gaaray howlgal gaar oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, howlgalkaasi oo ka dhacay Ceel Hareeri oo dhacda xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Nuur Cabdi Rooble, horjoogaha lagu magacaabo, ayaa la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkii shalay ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya, iyadoo dhaawaca culus ee soo gaadhayna uu ugu dambeyn u geeriyooday. Waxaana uu ku geeriyooday bannaanka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Juun 2025, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab. Dilkiisa oo shalay dhaawaxaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Waxa uu weeraray Guriceel, ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd, iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad, Galgaduud, Caws Weyne, Galgaduud, Ceel la Helay, Galgaduud, Caad, Mudug, Xarar Dheere, gobolka Mudug, Ceeldheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay Isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaalo culus ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu, ayaa weerar qorshaysan xogtiisa la helay. Dowladda Soomaaliya isagii horjoogayaal uu ka mid yahay madaxii gaadiidka Hanad Xasan Cali Shuuriye Abu Anas loo yaqaano iyo isaga iyo horjooge Cadow la yidhaahdo, Macalin Cumar horjoogo kaloo la yidhaahdo, horjoogayaashaas oo isagu madax u ahaa ayaa halkaasi habeen shalay lagu dilay, isagana dhaawaxaan baa lagu qaaday degmada Ceelbuur. Ilaahay fadligiis waxaa ah in uu maantay ku geeriyooday halkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa hadda xilka uu hayay.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ay ahayd markii howlgal qorshaysan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Hareeri iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo howlgalka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaarkoodna dhaawacyo halis ay soo gaareen. Waxaana horjoogahan haatan la dilay ee Nuur Cabdi Rooble magaciisa lagu sheegay uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheeyey weeraro ka dhacay magaalooyinka Galcad, Coosweyne, Caad iyo deegaano kale. Waxaana haatan markii uu dhaawacmayay lagu dhaawacay deegaanka Ceel Hareeri oo la sheegay isaga iyo dagaalamayaal uu hogaaminayay inay u yimaadeen gurmad. Ugu dambeynse waxa uu ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu dambeyn khaarijiyey.
Madaxweynaha Jubbaland oo Nairobi kulamo kula qaatay xildhibaanada mucaaradka ee labada aqal. Warkaa faahfaahintiisa waxaa noo haya Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maalmii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi oo kulan la qaatay xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee halkaas ku sugan. Kulanka ayaa ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inuu yahay isxog waraysi siyaasadeed laguna falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, doorka mucaaradka iyo mowqifka dowlad goboleedada, xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo belihii lasoo dhaafa aada xumaaday. Waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana warar kal hore soo baxay ay sheegayeen in dhowaana wadanka Imaaraadka Carabta ay kulan ku wada qaateen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana kulankaasi lagu xaliyey khilaaf waayadaa soo jiitamayay oo labadooda u dhexeeyey, kaas oo socday ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Turkiga oo war ka soo saaray diyaaradaha dagaal ee uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Warkaa faahfaahintiisa waxaa noo haya ra-iisul wasaaraha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax.
Wargeyska layihahda Bloomberg ayaa warbixin dheer uu qoray waxa uu kaga hadlay ama uu ku sheegay in dowladda Turkigu ay si gaar ah uga hadashay diyaaradaha iyo saanada ciidan ay siiso dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in Turkiga uu fulinayo heshiiska dhinaca difaaca ee uu la galay dowladda Soomaaliya ee muddada 10-ka sano ah uu ka shaqeynayo sidii uu uga taageeri lahaa dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto maleeshiyada ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaareen ama ay ka garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan, islamarkaana dhowaantan ay gaareen qaar ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee ay ugu talagaleen, iyagoo si gaaran u caawin doona ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana warbixintan sidoo kale ay sheegaysaa in diyaaradahaasi oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay si loo tababaray Soomaaliya askartii duulin lahayd. Turkiga ayaa muddo sanada ah wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa difaaca Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya ka taageerayay dhinacyo ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada qalabka sida.
Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxada. Warkaa faahfaahintiisa waxaa noo haya Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegneed maalinta labaad ee maalmaha barakeysan ee Ciidul Adxa, ayaa degmooyin fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug waxaa maantay laga oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaana degmooyinka maantay laga tukaday salaada ciidda ka mid ah degmooyinka Wisil, Xaradheere iyo qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhammaanba shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa iskugu soo baxay tukashada salaada ciidda, iyadoona culimaudiinka ku dhaqan degmooyinkaasi ay markaasi u soo jeediyeen dadka khudbooyin taabanaya in dadku ay isku duubnaadaan islamarkaana ay isku naxariistaan.
Kana qayb qaataan xoojinta amniga iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo la doonaya in shacabka ay ciidamada ka garabsiiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo cabiraya dareenkooda ku aadan maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa.
Insha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay ciidan ciideeda kale waa nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Gaalkacyoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan si gaara u salaamaya ciidan uga faa'iidaysanayaa faamiligii meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Saakay annagoo amni qabna oon barwaaqaysan aan magaalada Gaalkacyo si nabada ugu iidnay. Waxaan rajaynayaa iiddan iideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo baraar inaan ku gaari doono. Dhammaan ummadda islaamkana waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, Allah inii barakeeyo iidiin.
Aad iyo aad baa dareenkaygu saaka u faraxsan yahay. Magaaladu isbeddel weyn baa jira, amni baa jira. Waxa weeyaan isbeddel iyo farxad iyo aad baan u dareemanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay baraara iyo barwaaqo ku iida. Annagu haddaan reer Kaalkacyood nahay, amni iyo nabad baan dareemanaa.
Si kastaba ha ahaatee, degmooyinka maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyana maalintii shalay laga oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Daahir Abshir Xasan, KNN, Gaalkacyo.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku fidiyey ama isku ballaariyey ama ku ruqruqaansaday deegaano hor leh oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkaa faahfaahintiisa waxaa noo haya Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalle xoogan ka waday deegaano u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay isku fidiyeen deegaano hor leh oo halkaas ku yaala, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Aagga deegaanada Garasmagan iyo Ceelhareeri Tawakal ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanka warbaahinta la hadla ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalladaas guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay isku fidiyeen dhulka hoodka ee u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haatanna ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa deegaanadaasi ay ka xoreeyaan.
Ibliiskaas la soo diray, Soomaaliya ogsoonow, agabka u aruursada, aarmiga u qaata, arladana ka dabarjara.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka iyadoo sidaasoo gabdhahaynii iyo xoolahaynii ay bannaysteen oo ninkii dugsigii joogay oo qoortii laga soo goy layiri weli maarateen, nin qoorta laga soo goy weli maarateen layiri nalax keen nin ma naqaane culamaahe dugsi qur-aankii kala kiciyey. Annagu marka waxaan leenahay Soomaali, waxaan leenahay dagaalka waa u midownay. Meel kasta nimankaas ninka u dilo jannay ou gelayaa. Waxaan leeyahay jannada ha laga qayb qaato. Annagu intaasaan ku baaqaynaa, maadaama furuntii Ceelhariir aan joogno, ha laga qayb qaato jannada socota.
Si kastaba, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aagga deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan waxaa ku dagaalamayay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo isku dayayay inay gudaha usoo galaan deegaankaasi, balse la sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay iska difaaceen.
Warkii habeenna waa naga intaas. Dabeedna ciid wanaagsan, inkastoo ciiddu ay shala ahayd, haddana iyo maantaba waa ciid wanaagsan.